Fadhigii saaka ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu waxa ay dood adag ka yeesheen qodobka deegaanka oo ku jira ajandaha kalfadhiga 83aad ee golahaasi. Xildhibaanada ayaa sida adag uga hadlay waxyaabaha caqabada ku ah deegaanka iyo horumarintiisa. Sidoo kale waxa ay fariimo kala duwan u direen wasaaradda horumarinta deegaanka oo ay ugu baaqeen in ay wax ka qabato jarista geedaha ee muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonaysay, halka ay xildhibaanada qaarna soo jeediyeen in wax laga qabto garanwaaga oo furabaas ku haya quruxda deegaanka iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale xukuumaddu ay qorshe ka yeelato deegaameynta cusub ee tuulooyinka isku dhadhow. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Hala iswadaysto, waxaynu gelaynaa ajandihii, qodobkii degaanka ajandahaynu gelaynaa. Hala isqoro degaanka.
Iyo meelo badan waxaa laga isticmaalaa gaska aada looga isticmaalaa oo faa'iido u ah dhirtaa oo inoo ilaalinaya dhirtana, oxygen badan iyo quruxdii deegaankaba waynu ka helaynaya, indhahaba u fiican greenkaas. Waayo dadka saxaraa jooga inta badan way indhabeelaan. Marka waxaa intaa kaga soo baxayaa xeerka. Xeerkii kale asaguna ahaa maareynta deegaanka iyo qashinka, in iyadana uun qashinka uu fiican yahay iminka saan u arko, waayo dowladaha hoose iminka la doortay, golayaasha deegaanku si fiican bay qashinka u ururiyaan.
Xagga dhuxushana way fara badantay iyo markaa waxa weeyaan waa inaynu haddii la ka dhigo ka taabawsaysanaa. Iminka dhulku waa barwaaqo, aad buu wanaagsan yahay, laakiin waxaa jira dulin hoose. Marka waxa weeyaan xagga seerahana 100% weeyaan. Marka waxaan leeyahay haddii alla ka dhigo aan u dadaalo uun hay'addu qoladan dhirtiiyo daaqu si wanaagsan bay u wadaan, halamagu daranaa qoladii dhirtiiyo daaqa la odhan jiray.
Innagu haddaynu nahay Soomaalida, waxaan ku tiirsan nahay productionkeenu waa xoolaha. Xooluhuna ma deegaan la'aan ma noolaan karaan haddii aan la ilaalin dhirta iyo daaqa iyo biyaha waxaba iyo soyasaba. Haddii maaragtay aan si fiican loo ilaalin, especially dhirta ay cunayaan, dee waxa weeye way dabar go'ayaan.
Maanta uma baahnin, innagii baa ciidda ka badannay, magaalooyinkii baa la badinayaa, xoolihii waa laga yimi, dadkii magaaladu soo wada galay. Waxaa la doonayaa nin walba meelu ku noolaado iyo carruurtiisa. Iskuullaha la furayaa. Berigii hore iskuulle lama dhigan jirin, dadku xoola raacatu ahaa. Waxaan leeyahay wixii khalada ee dalka iyo dadka aanu dal ahayn ha laga daayo, ha laga daayaan leeyahay.
Dunidu waxa weeyaan sharaftuu leeyahay in geedkaa geed la siisto, geedkaa karaamo la siisto, ha laga daayo, ha laga ilaaliyo wixii dhib ku keenaya deegaanka, ha laga ilaaliyo.
Isbeddel baa ka dhacay waddankii, waxaa ku batay geed weynaa gabalwaa iyo madhibaan. Dhirtaa in iyagana dhuxul laga sameeyo oo looga faa'iidaysto xagga dhuxulta ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo soo jeedinaya dhirtii hore ee aynu lahaan jirnay innagu, ee galoolkii iyo maraagii iyo sogsogtii, dhirtii caynkaa ahaydna waxaan leeyahay dhirtaa ha la beero, ha lagu wacyigeeliyo ummadda, ha lagu wacyigeeliyo si loo beero dhirtaa. Ninbaa wuxuu yidhi: nuhda hadalka naafica dabnaha nuuska dhagahayga namiimiyuhu markuu sido ayuu nacasii moodaa.
Dadka waar wasaaraddana maqla, waxay idiin soo jeedisana maqla, deegaankana ka daaya xorfadaha aad qodaysaan ee iyo meelaha deegaaminaysaan ka daaya, waddooyinka faraha badan lee aad samaysataanna ka daaya, geedkan garawaagaana ka daaya ayaan lahayn dadka intaasaanu farayna. Deegaanka waxaa kaloo ku jira baddii baa ku jirtaa, badda ayaa ku jirtaa. Deegaankii badda deynka waa laskuwada haystaayo, inaga beddayn waaba Red Sea. Ilaahay baa badaha hadday kala qaybiya, midna Indian Ocean baa la dhahaa, midna Red Sea baa la dhahaa, oo iskuma jiraanba. Deegaankana dee waqooyi iyo koonfur baa la galay, Ilaahay waa kala qaybiyey. Dadkana reer north baa la dhahaa iyo reer koonfur. Marka waxaan leeyahay war baddana dee Red Sea baa la dhahaa, tan badda cas baa la dhahaa, taana Indian Ocean baa la dhahaa, iskuma jiraanbe. Aynu isnabadgelina qola reer koonfur.